War gabadhan quruxda badan yaa dhalay? War gabadhan quruxda badan yaa dhalay? War gabadhan quruxda badan iga dambaysa yaa dhalay? Iyo wiilkii aroos yay ahaayeen? War yaa yaqaana? War dadka arooska ayaa yaqaana? Gabadhan quruxda badan arooska ah meeqo geelaha laga bixiyey? Dahabkeedu waa meeqo? Mise waa free? Gabadhaani imise fanaan baa usoo heestay mise waa bilaa hees? Hadda aniga waxaan jeclaa gabdhaha Hawiyaha, gabadh Hawiye haddaan arko, hadatan waaba jufo hoose, laakiin gabadh Hawiye ah oo aana free ahayn oo laandheeraynaysa haddaan arko, aada u farxa. Odaga calaanta farxaddiisu waa zaa'id. Imise heesoo, imise fanaan baa usoo heestay? Ha, gabarh kastoo Hawiyaa haddaad raqiis ka dhigtana ani waa ku yasaa. Haddaad si Sihaam Tahliil iska dhigto gabar khatarana, aniga waa kusoo taageera. Haddaa iska dhigto naag khatar ah oo aad sharaf isu yeesho ood karaamo isu yeesho oo sida gabadhaasi 100 garaamoo dahaba iyo 50 halaadoo geel lagaa bixiyo ay fanaaniinta ku soo wada heesaan, naag Hawiyaha oon ku faani karnaa noqonaysaa idinka Ilaahay. Reerka Hawiyaha marka iyo Habargidirta faartaa baqda ka dhacaysa sacadku waa la yaab. Ha, haddii kale baalka free ku bixi baalka, haddii kale gabdhow baalka free ku bixiya. Ha, bahal free ah. Ha. Waxaanoo heesaa mayadaa loo qaaday? Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay qayamka meherkeeda meeshuu ka dhacayay inta qalqiga isugu timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in meherkeedu uu ka kacayo laba leeso saare oo ah 100 garaam oo dahaba iyo 50 halaad oo geel oo baarqabya ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa darteed nin abtigayo le Cabdullaahi shal arko gabadha quruxda badan ee boqoradda ah ee guushii lagu yiqiina gabdhaha Habargidir, gabdhaha Heraab iyo gabdhaha Hawiye, dhaqankii lagu yiqiina, gaaraan kuwa Sacad Siciid la soo shir tagtay, ka masayray. Masayr kale ma ahee, wuxuu ka qaraxsan yahay, wuxuu ka qaraxsan yahay inaysan dhihinin Sihaam nin baa joodar kula jiiftay. Sihaam inaysan bilaash lagu qaadan, sababtoo ah tii asaga dad ugu dhoweed yaa bilaash layska qaatay. Bilaash baa layska qaatay. Marka qalbadaa jabtay. Muxuu arkayaa?
Mid 50 halaad oo geela iyo 100 garaam arooskeeda maqrib maqsal isaga yimid, fanaantii wada heesayso iyo mid dhahayso Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, qalbigaa jabay, qalbigiyaa qarxay, wallah ma noola. Markaasuu wuxuu leeyahay ayadaa arooska taas xitaa laba ammaan waa. Hadday xitaa naag arooskeeda lacagteeda baxsato, inay naag madaxa tahay muujina, soo ma? Waxaa ii daran nin bay joodar kula jiifatay gogo'aan ama ay leedahay, nin bay bannaan ku dhuuqaysa ama ay leedahay, nin aan la qabin bay la joogta ama ay leedahay, nin bay tiigtooguga ooyeysa ama ay leedahay. Cabdullahi abti macaan, maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman oon raadinayni maxay yihiin? Ama ay leedahay nimay isqabeen bay is haysteen ay bannaanka wax isku sheegaya ama ay leedahay. So waxay leedahay maa naagtu waa naag lacag leh, sidaasay lacagta u bixinaya, arooskeeday dhiganaysaa. Haa, ina xarbi baa leeyahay, ina xarbi ma taqaan horta? Xarbi ma yaqaana Cabdullahi. Dadka hadday hadda xawaallo waa jiraan meel fog nagama geyno tolkeen weeye, laakiin xarbi ma taqaanaa horta? Horta janal xarbi ma taqaanaa? Ma yaqaano, wixii ma fahamsan. Nunka waaye, qalbigaa jaban Cabdiya Cabdullahi, nunka waaye, beriga gabartaana war ii kaa haayaahe, gabartaan xawaallo waaye, beesadii la siiyey ku arooste, yaaba heli karaba taa. Magac ka weyn, sumcad ka weyn ma jirtaas da xitaa in gabadhu ay naag sacada si u dhaqmi jirta. Naaga sacadka waxaa la rabaa naag sacadka inay ayada ninka ay u dowladaysaa la rabaa. You know that? Lama rabo, lama rabo jidka, lama rabo, saas lama rabo. Si ka fiican la rabaa oo sharaf leh, si qayim leh. Gabadhaha Habargidir waxaa laga rabaa, gabdhaha Hawiye, gabdhaha Habargidir, gabdhaha Hiraab waxaa rabaa si qayim leh oo sida Sihaamtaadi samaynayso gabdhaha halkaa ku jira baraha bulshada, sidaasoo kale arooskiina uu muujiya, sharaf iyo karaamo ku muujiya. Qof qof annaga waa idinka masayrayaa, qof qof annaga ah waa mataqaanaa, waa idinka qalbiga waa jabayaa. Laakiin gabdhaha Hawiye waxaa leeyahay noo joodari, gabdhaha waxaa leeyahay noo dhuuqmo. Haddaa raqiis iska dhigto, haddaa raqiis iska dhigto, aad isu liito, qofkii kula socday ama shukaansanaysay ama mataqaanaa waa ay qabaa aan lahayd, adoo afkaaga saas ku dhaho kaa wususaa uu dhinacan ku leeyahay shumi qoorta uu ku dhiga. Wallahi weligii raqiis iska dhiganina. Gabadhu waxaa la rabaa inay noqoto gabar qayam iyo sharaf leh. Lama rabo saa in lagaga sii jeesto. Waxaa la rabaa ninka markuu saa gabadh ninkaa saas soo dhaha. Horta inta badan gabdhaha saas sooma dhahaan, moogta horta, ma ogtiin? Inta badan ninkaa la rabaa gabadha inuu doonto. Weligaa gabdhaha dhibcayaada ka qaadan, weligaa nimanka ha doonanina. Nimanka qaaraa kaa wususaayo, nimanka qaar baa kaa faanaya, nimanka qaar baa ku bahdili kara. Kaamira iyo waxa ku samaynin weligiin. Waxaa la rabaa qayamka inay gabadhu ahaato mar kasta gabadha la doonto, madaxa loo salaaxo, ninka uu ku faano, gacanteeda shumiyo nin. Gabadha saasaa la rabaa. Naag dhadhab inay noqoto lama rabo. Gabdhuhu dhadhab noqo lama rabo. Gabadh dhadhab ceeb wey, waa ceeb, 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 waa ceeb. Cabdullah, Cabdullah, waxaas waa ceeb. Inaa Sihaamta quruxda boqortooyada naag dadkeeda ka taxadireen oo ayaa la caddaa inaa ka maseertana ceeb waaye. Ha ka maseerin, ha ka maseerin, isdeji, isdeji Cabdullaahi. Maalin baad aroos ku dhigi doonaa Cabdullaahi fiican, maalin baa wax soo kaa aruurin doonaa, si fiican baad u aroori doontaa. Isdeji abti macaan, isdeji. Midda kale, gabdhaha la ballan, gabdhaha waxaa dhahdaa ani waa maseeray, waxaan rabaa si Sihaam Tahliil gabar ciddaaya unuka ah oo loo aroosaan rabaa dheh. Challenge ka dhig baasho adoo caytamin. Haddii kale Cabdullaahiyow abti macaan, waxaa noqone qof ay qalbadu jabad. Haddaa maanta oo dhan caay meelo soo fadhido, qof no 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 cayta maayo wala xaasaasahe unuka saasaay, haddaa maanta oo dhan ku hayso qof iska qalbad jabad. Qalbadu waxaa la rabaa si laandheernimo ay u noolaato. Waa soo qabsan karaan tiimka maxkamadda. Waxaan Faadimo aadana, Faadimaha dhib badan.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Naagta Faadima ah nin guursada la ii keeno. Mise Faadimo kale waay? Faaduma.
Ani waaye Faadimo waaye, Daahiro. Faadimo Aadan.
Maalmaha nin ku guursada ha lii raadsiyo.
Nin Sacad ii raadi.
Reer Maxamed ii raadi.
Mar waxaa ka dhigay Faadumo Shariif, mar waxaa ka dhigay Faadumo Aadan, mar way fartu waa weyneehe.
Daahir, waxaan ku sheegaa.
War Daahira, waxaana dhegaysanayna heesta Qamar Suugaani noogu soo gabagabeynaa, adeera, waa ku baryayaay.
Haye, Natasha ku salaamaya. Haye, sata.
Masaata ayay macan ayaamahan.
Waa fiicanahay. Ma waa joogila wallaahi. Gabadhaan waxaan leenahay quruxda badan, hambalyaan leenahay, ma fahantay? Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
السلام عليكم، aad iyo aad.
Heestaan dhegaysanaynaa, dhegeysta.
Maslaxo soo
Bal heestaan maslaxo qiimay, bal heestaan qiimay.
Siidaa, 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 gabdha wax maqla.
Daahiro dheeray bal.
Garanaya hablaha gaygen.
Soo wacaan rabay, waa mashquul, waxyaabo xuna waayaan.
Waan xanuustay.
Ma xanuunsatay?
Waan xanuustay, ha, xoog baan u xanuustay wallaahi walaal, waan fiican alxamdulilah imika, laakiin aad baan wanaagsana.
Habeen hore Madaxweyne Qorqoora ku rabay inuu ku soo waco. Marka waxaan rabaa wada wacaynaa gruupka gelayna. Marka laakiin caawa insha Allah waan soo wacayaa. Madaxweynaha rabay inuu ku salaamo, yiri gabadh inaan salaamaan rabaay.
Haye.
Haa, marka caawa ku soo salaamay.
Haye walaal.
Waa kaa.
Haye.
Waxaan u hambalyahayna gabadha Sihama noo aroostay.
Hambalyo, hambalyo walaal, waan hambaliyey.
Galmudug waa aroos.
Malyan jeer Ilaahay isu barakeeyo.
Haa.
Inan yaran hooyiya aabba toona lahayna Ilaahay ha u barakeeyo, hooyiya aabiyo walaalba Allah uga dhigo.
Aamiin ya rabbi.
Ilaahay ubadna ha ku arsaaqo.
Aamiin ya rabbi. Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo.
Aamiin walaal, aamiin, waan u dacaynaynaa.
Aamiin.
Ii baashaala walaal waa.
Daahiro, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Kii qabane.
Caawa soo wacaynaa ani madaxweyne ogow.
Ah, abwaan waa tahay, heesaan madaa soo alifi, Daahir?
Maya wallahi aniga
Heese badanaa fanaaniin u taajirtee.
Dadkaa jecel, dadkaa jecel gabadha, dadkaa jecel.
Wallaahi waa hees qaali hees.
Baashaadoo kale koob shaha loo raadsadaa.
Okay, Ilhaan waa kuu jeedaa, soo qabay dhuhaysa walaalay, private-ka ka bax. Private ku jirtaa. Private ka soo bax, ma fahant? Dhammaan waa idin salaamayaa. Ya.
Salaamullah Faaduma inadeer.
Hoos jooga kulligii waxaa soo qortaan Ambalyo Ilhaan, ambalyo Ilhaan soo qoray insha Allah.
War caraale salaamullah.
Ilhaan, Ilhaan yaa la lahaa?
Siham. Siham.
Yaa Ilhaan.
Siham, Siham.
Oo Siham, ha.
Siham.
Maasha Allah, Ilaahayo guurkeeda Guur khayr qaba Allah ka dhigo.
Tahliil. Maxamed Xarbi. Awgeed.
Daahir oo case ma qabanaya?
Ah, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, baashaalne.
Private ay ku jirtaa, ma iisoo qaban kartaa? Ilhaan Ciise ugu qoran. Ilhaan Ciise.
Hal mar aan u saara saaxiibtay ayaan heesta sheeqaala u saara, hal mar sug aan wahab ka qaado.
Haye, WhatsApptaadana fiiri, waa kuu soo diray.
Haye.
Waa mahadsantahay Daahir.
Siya. Ah, warkii sii soy soy jiista ayaa jooji.
Heesta peace, heesta peace, Dairow. Liwaxa yimid heesta
Daahiro, heesta sii daadiyo, hees macaan bay ahayd.
Maxaa qaldan adiga?
Adkaatay, adkaatay.
Siya.
Thank you.
Ninkii Cabdiriyalay waa kanaa, Cabdiriyal, haye.
DJ Sheekh Afuuf, heesta gabdhaha Hawiyaha mar noogu celi ayadana. DJ Sheekh Afuuf.
Tasha. Tasha, aawo Natasha.
Hees gabdhaha.
Markaa taagiyaal candhaweynow, candhaweynow, asaa haddaba bilaashi caayane.
Bahalkii free, bahalkii free.
Haddaasaa libax soo
Ya.
Fiiri kushinta, soo fiiri.
Nacala safaaradaada geeyaan taan calisow, miska baxaa walaalo, miskaga kaa tagaa, miskaga kaa tagaa niyow.
Dhuumo, dhuumo.
Fiiri intoo fiiri ya, waxaas ma shaqayn karaan walaalo, waxaas ma shaqayn karaan.
Niyow, aniga markaan derbiga kaga soo boodo taakadaas ay dhigay, dhibaata ay haysato, dhibaata ay haysato. Hadda heesaan dalbaday caayaan ku bedeshay.
Daahir, Daahir.
Bal waxaa eeg.
Fiiri sukuchita boy, gabadha wiilku waa jeceshahay de, Daahiro, you know what I'm saying? Waa aad u jeceshahay, ma fahant? Daacad waaye wallahi.
Dhegeyso, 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 arrinaa ku sheega.
Oh my gosh, she's so sweet.
Gabadha aniga wax ma ka sheegaye, laakiin qof nin ama naag qof uu dhahay ee afkiisa laga dhahayo ee inta loo saxiibta waxaas, saxiibta waxaas, Oon hal ahayn oo laba ahayn.
Khiyaano wataa. May, asiga khiyaano wataa, asiga bastard waaye. Asiga waa bastard, laakiin gabadha daacada ka
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, maxay taas, maxay ta inta, maxay ta loo dhigaayo mar kasta? No, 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 waxaas iyo waxa laga hadli kara maani, naga dhaafa. Waxaas kale ceeb waayo, bahdil xun waayo.
Abwaanka heesta gabdhaha Hawiye ku xalmaray marka waaye. Oday qac weynaa ka yeersiisee. Gabdhaha Hawiye u dhex geli.
Heesta gabdhaha Abgaal, gabdhaha Abgaal ashidee.
Gabadhaha wutay ahayd.
Abgaal, Abgaal shid.
Heesta tay ahaydee.
Dayaxdal Nurshe, heesta Abgaal.
Heesta gabdhaha Hawiye waa Xaawo Degana qaadis. Xaawo Degan.
Haa, Xaawo Degan sii daa, Hawiye oo dhan bay maraysaa heestaa, sii daa.
Weligii gabdhaha wiil heesta ama maqal.
Gabdhaha Hawiye ku qor heeska, gabdhaha Hawiye ku qor.
Misaanka lahaaye markaasaa dhegeyso meesha ugu macaanaan tusinaa fir siyaasi markuu soo gelaya heesta fiiriya. Hees howleeda le waxaa. Hees howleeda laa dhigantay hadda. Wallahi bila fiiriya, dadka qaar bini'aadamka u yimaada, dad waxaa jira oo jiniga ka jecel aan la sheekaysto.
Daahiro.
Qabiiladan waxaa jira qabiilo aan
Kuwaas yaa ka mid ah ruuxanaha necbiyin, Daahir, oo noo sheeg.
Bal heesta, bal heesta gabdhaha Sacda iigu xiji bal.
Dhegayso oo aad ka jecla gugundhabaha.
Gugundhaba Daahiro Cabdiriil awowiis waay. Sii daa.
Wax gugundhabaha dhaqaaq lama arko.
Cabdiriyeel ma haaf ana haafa.
Haa, awowayaal buu
Ama aniga reer Maxamed aan dhalay.
Hal heesaan jeclahaa jirto gabdhahaas oo la yidhaahdo Abwaan Sure.
Gabdhaha Habargidir. Gabdhaha Habargidir mise gabdhaha Shacab?
Gabdhaha Habargoa maqla, laakiin gabdhaha Sacad maqal.
Mis. Is het tijd voor een upgrade van je auto?
Het is een stoffen bank, Robijn.
Zoals leren bekleding of een four-wheel drive. Die vind je bij een van de ruim 7000 betrouwbare auto.
Markay eydidii caati soo qaado maarta bulbulla ee kacaya bug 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 alla qabyaalada kula waxaa la qabyaalada.
Amo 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 amo. Masxaradan buu ku dhuftay. Qabyaalada xumaa, alla qabyaalada xumaa, masxaradan buu ku dhuftay.
Qabyaalada kula.
Alla khiyaa
Gabdhaha ogaa markay nina sacday baalka siinayeen maxay ka wadeen maalas xisaabiyo.
Kushutu waa carra, Daahir, kushutu waa carra, kushutu waa carra.
Ya gabdhaha anaga markay baalka bixinayeen maa la xisaabiyo.
Kushiita soo celiyo kushiite.
Ya.
Kushutu soo qabto, kushutu waa carra soo qabto.
Kushiita hala soo celiyo kushiite. Maxaa tiri haddaa laakiin qaca ka yarsiisa kushiite.
Kushiit saaxiibkay waa ninkaas, nin halgama ah wey ninkaas daa ogaale hawiye.
Laakiin free free waxaa maqmaqlaayo no free maqlaayo.
Maxaa dhacay? Maxaa badan laga daba riday?
Sheega wallaahi oo billahi tala soo xurmaahi nin Hawiyaa oo ka codkasa ma jiro kushita codka balaaqi balaaq wey laakiin laakiin waa ubax gudaafad ka baxay, anaa idin sheegay.
Abgaalkii ma u arkaan de dhibaatada jirta.
Ubax hadduu gudaafad ka baxa ka warama.
Daahirow.
Ha.
Hadda cayowsaa mise waa ammaanaysaa marka?
Waa ku ammaanaya.
Muxuu tarayaa?
Ma amaanaa marka taasi?
Wallahi billahi tala may wallah qof fariida hata laakiin aawahay dadkaa ma dambeeyaan.
May codkar aan dadka dhalan muxuu tarayaa marka? Waa ubax dhiiqa ka baxa saa sheegta waay.
Big dreams start small.
Ha.
From getting your domain to creating your website, email.
Dhegeyso, qof codkara oo aan ya ninkii Daahir Diinaa war ma ka haysaan? Maxkamadda laga rabaa keena.
Ma kiisaa ka yaallo?
Kiisaa ka yaalla xun.
Wallaahi bilaa haddaan keenaa, haddaan keenaa.
Nin uu timo u jaray oo asagana dhinacaas dhinaca dhanka yeesha bidaar yaa maxkamadda yimid.
Barbieri hoostaa.
Haa, ma arag miya baarbeerigiis mataqaan miya?
Waxaan habeen kasta la doolno matamajara.
Maxaa u qoran?
Laa ilaaha ila Allah, qalaf barbar kaasa mafia.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa tiri? Iigu celi, dhegta iga dantay. Maxaa tiri, Daahiro?
Nin uu inta dhanka xiray oo inta timo ka jaray dhinacaan uu ka dhigay Xaal buu u yahay bidaar.
Sug aan soo saarta, bal gadaalaan soo saarta sawirkii.
Caaskaa waay, Daahirow.
Daahirdiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayh. Waa kana qalaf barbar niyo, laakiin barbar hees ma ahaan jirin miya? Hadduu ii tuuray barbar heesomeen.
Barbar waxaa la dhahaa timajaraha af Ingiriisi wey.
Maya, qalaf barbar adi wax fahano. So hadda ka hor ma qaadin Cumar.
Asaa dilay aabihii.
Waxaaba lagu leeyahayba timajarahaba dhinac dhinacu isku tuuraanba.
Aduu macnahaaga ilmahaaga reer Qalaf halkaasaa ka difaactamaysaa.
Waay dad daranta waana ash xunta ilmahayga, ilmo Sacad Siciid oo reer ayaan laa waa sinjiyadooda iyo dadnimadooda maka kaftamo.
Adkaatay. Adiga ma ahayn miyaa qofka reer Qalafka ayo ahay?
May, Nataasho waaye.
Ha, Natasha eed, sorry abay, sorry, sorry abay, sorry. Ree ayaan lema wax u dhiibatay. Wallahi midda cunsuriyad waay, wallahi jista cunsuriyad waay.
May, aniga carruurteeda dhan Sacad waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax kuma jiraan qolo kale, qabiil kale kuma jiro.
No way, kuma jiraan, waa Sacad waaye. Ani jinsiyadda carruurteeda maka kaftamo iyo nasabiyadooda.
Wallaahi bilaa Talaq meel fiicanay ka degtay.
Ah, ani carruurteeda carruur Sacada waaye.
Misoo sheego saca la
Marka afaara qabiila u bixis abti maxkamadda nin baa yimid dacwo ah.
Afaar qabiil uma bixin waqtiga calafka intaas ahaa.
Ninkaa dacwoonayaa noo yimid oo relani ah. Ninkii kaamiradu furtay.
Jiista ka
Rumihiisa dhinac dhan baa baaba'san, gees dhan baa baaba'san. Baarbar Qalaf baarbar baa saa laygu soo yeero wiili.
Ma ninkii uu big show watay ba?
Nin baa yidhi Daahirdiin baa timaha ii jaro saan inta saa iga dhiga foolxumada timihii sida loo jaray ma malay kartid.
Bal haddaan qolka imaanaya.
Haye. Maxay dhahaan eelkaha hooska oo Ingiriiska ma tegin waagii 2009-kii lacag baa la isiiyey aqalka.
Daahiro, laakiin su'aal adaa ku watee.
Awaarka ma laysiiyey? Soo fiirso lacagta laysiiyey, lacag baa laysiiyey. Maraykanka ma tegin, awaar ma laysoo siiyey? CBG kuwa dhahay awaarka aniga Mustafa laysoo siiyey, lacag baa laygu siiyey, lacag fiican baa laysiiyey oo igu filan. Maxay yihiin $500 keen? Waxaan ku siinaa wax $3 joogan ku siinaa.
Oo Daahiro, markii dayaxdaluusha la siinayaba, dayaxdaluusha markii la siinaya waa wax fiican ku haysa. Ismaaciil Aarka markii lagu siiyey maxaad u leedahay wax waa sheegii waa dhalo?
Dhegeyso. Wallahi ana ogeyn bi la sii karo, wallahi ana ogeyn idinka sheegaysan ogeyn qofkaas wax la siiyey, laakiin waxaan ka hadlaa kuwa oo meesha oo joogtay gabadha oo la dhahayo gabadha qurux badan oo Isaaqa isheeg magaceedi, gabadha Isaaqa xildhibaanada isheeg, Gobsan, Gobsan meesha joogtay gabadha qurux badan waxaa la sameyn taqaanaa fanaanad heblaayo hebel baa soo socota hoo waxaa soo socda waa la soo waca waraa mi maqla dayaxla dulsho ha ismaaca aarkan kaa sii hay awaarka haddii kale 500 soo dhisto. Soomaaliya waa mashruuc. Soomaaliya maxaa ka ogtihiin? Waa lagu imaaha. Maalin hoteelka waxaan tegey oo maqaayad aan leenahan tegey oo le Karmal, Karmal aan tegey maqaayadda. Marka raggaa soo fadhiisana waa sheekaysanaya. Marka ragga kulligood waa shaxaada iga rabaan, marka aniga shaxaada iga rabaan way sheekaysan waxay leeyihiin, ow injineere, injineerka soo dhaweyhayaan, injineere waa ku taagana sulid. Markaasuu injineerka fadhiisanaya, mid kalaa imaanaya, maamule soo dhawow maamule uu leeyahay. Mid kalaa imaanaya, taliye soo fadhiiso, waa fadhiisanaa. Mid kale aanay ditore oo miisaanka culus soo fadhiiso, waa soo fadhiisanaya. Ani marka waxaas dhahay, waryaahe, dadkii magaalada waxa ku soo booqanayaba waa dadkii dhaqaatiirtii iyo maamulayaashii iyo taliyayaashii, waxa safka kugu jirma iyagiiba. Hadhow unbu mid kasta ugu leeyahay wax ii tur, caawa injineerkii, caawa maamulihii, waxba ma heestaanba, waa been. Xitaa weligood jaamacad ma gelin, iskuul ma tegin weligood, xitaa ciidan weligood ma noqon, waa afgarasho, legend, taliye, maamule, mas-uul sare, qaar baa xildhibaan iska gashanaya.
Ayagaas ku camiraayo.
Ha, ayagaa isku camiraya. Marka Xamar waa mashruuc. Marka qof baa wuxuu keenayaa sugiya 100 ku dhifo, 100 awaar ku dhifo. Sug hal mar fiiriya xarfaan. Aniga ma ka soo horjeeda in wax cunaan. Okay, 100 100 lagu dhifto $500 meeqa waay? Waa $50,000.
Hal abuurkaa qof baa la yimid marka. Wuxuu soo diyaarinayaa cawaaro, dalbanaya China dhalooyin saan saan ah, macal hoteelka, macal kulli, adiga $3 aa uga baxaysa dadkii. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa shirkadda Hormuud oo kale, ama waxaa la wacayaa dhakhtarka kan furriyaha duro aa la wacaa, waxaa leeyahay sheer adan ku samaynayna.